أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلامة أخياري أصحابتي walaalaha janalka dhaqaaq aad dhaxashidee soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahayaa ku mahadsan noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina oo idin soo dhaweyna walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaa idinku codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, commentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid. Subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Safarkan aad ugu dheeryahay, goortaan irima dhoweyn, safarkan aad ugu dheeryahay, saan annagoo isku duuban aan uga hor imaano naagahan bilaa xishoodka ah. Walaalayaalow, ma aragtay, janalkayga subscribe saara, saan iskula socono. Sahay kugu filan iyo sabara u baahan tahay. Insha Allah biidnillaahi alkariim waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Annagoo isku duubanaa naagahan wax ka qaban karno. Yacni bilaa xishood, bilaa xishood, akhlaaq iyo iimaan intaba meeshii waxay ka noqdeen ebed. Naag iyada saan maaragtay sharafteedii u tooganayso dhulka isla gashay, ahadha waxay ku dhahaysaa ninaa i xumeeyey, ninaa maaragtay ibahdilay, ilmahaygiiya iga hor imaaday. Adigiyaaba sharaf laay ah. Naagtan hadda magac kale maa u haysiin aan ahayn sharaf laay? Naago kala hoos ka hagaaya. Markaa qofka yacni uu eber yahay, uu yacni garanaynin qiimihiisa iyo qayimka uu ku sugan yahay, abaanduulaa hoos ka helaayo oo dhahaayo aniga wejigaygu ii qarsan yahay, adiga waa inaad maaragtay dadka hortooda soo istaagtaa oo waxaan aniga hoos kaa idhaaho dhan aad samaysaa. Naago kala hoos ka hagaayo oo hogaaminayo, markaasaa kaas samee, kaas samee, sida yeel, naasaheeda arag, boorash waxaa u malaysaa karkarka ka daalay. Yacni inaad adoo mishaari saan camal u luxanaysid halkaan aa isa soo dhigtid, sharaftaadii aad garan weysid iyo qiimahaadi. Hadday maaragtay single tahay oo maaragtay single mother ee tahay oo hooyo ilmo korinaysa ee tahay, tan oo kaleento ilmo nuucee ahay soo saaraysaa ee bulshada kusoo dhex taraysaa? Ilmaheeda hadday gabdho yihiin, nimanka guursan doono sodoh nuucee u noqon doonta? Hadday wiilal yihiin, gabdhaha ay guursan doonaan siday ula hadli doontaa, ay u dhihi doontaa maaragtay sodohan idin? War magaca iyo sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga waa la ilaashtaa, oo islaamnimadaada waa la ilaashtaa. Barahan bulshada naagaa keentay oo fanaan ah maaragtay in maaragtay wax yar oo fiiqfiiqan oo aad caatu ahay kusoo kor istaagaysaa. Naago kaloo jiimka sameeya way kasoo daba sameeyeen, ayagoo maaragtay kusoo istaagayo bahlaha maaragtay jiimka gacnahoo la qaado dhagxaantaas oo laba xaboo la isdul saaro, qofkii saddex isdul saaran karo. War dad iska soo shaqeeyo oo soo dadaalay waaye. Adiga bar dhammaadkoodii aad rabtaa inaad maaragtay barbilaawgaada aad ku cabirtid. Adig weli maba iska shaqaynin, adig weli korkaada maba duubnin, adaaba mishaari ah ma aragtay. Xataa calal aqala keeshali maa iska soo xirid, adoo u walba adab darre iyo akhlaaq darre ay kugu eed dabadaada inaad muraayadda maaragtay kaamirada aad sas ugu soo jeedisidoo arag waxay samaynaysa naagta, arag walaalayaal waxay samaynaysa. Hadhowa waxaa lagu leeyahay marka naag sharaf leh ayaa nin iska buriso, naag ma aragtay doqonad ah ninkeeda ay ku dul oysaa, ay ag joogtaa. Naagaha kaale aragta waaye naagaha ma aragtay nimanka iska buriyo, raad iyo meel iska mariyo. No nin maaragtay sharaf lahoo hoo ilmihiisa u rabo inay sharaf iyo qiimo yeeshaan, naagtaan oo kale ma qabaayo, naagtaan oo kale ma guursanayo. Naagtaan iyadiba is ahaan weysay, sharafteeda iyo karaamadeeda ilaashan weysay ayaa walaalayaal hadhow waxay ku oynaysaa ninaa xunoo i xumeeyey. Adiga nin kaliya uma noolid, taadi maa ilaashatid. Subxaan Allahi, aaw waalidkii ku dhalay maaragtay. Qof horta Ilaahay ka xishoon waaye oo Ilaahay ka cabsan waaye oo garan waaye qiimadii Ilaahay uu siiyey, karaamadii Ilaahay uu siiyey. War naagahan soo duubaayo oo arrimahan soo bandhigaayo way caddaysteen, waxay yidheen Ilaahayow kuma naqaano inaan futadeena meeshii aan rabno aan ku kala qaadno, annagoo nigiis xiran inaan waxaan rabno sameyno. Haddii gaal wuxuu kuusoo alifaba waa ka daba sameyna aad tiraahid, halkaan oo kale intaa ku dhimanaysaa. Oo maaragtay naagtan naasaheedii oo saas maaragtay mashriq iyo maqrib u kala fiirinaayo ayay maaragtay lasoo fariisatay halkaan. Ceebtii ugu weyneed ayaa halkaan ka dhacday baraha bulshada, oo wax kastoo la keen waa samaynaynaa markay yidhaahiin hoos naaga kalaa ka hagaayo, waa idin sii daynaa, waa maqli doontaa, waad yaabaysiin. Waxay leeyihiin sidaas samey, kaba gasho. Maxaa kab ay gashanaysaa iyadoo keligeed ahay maaragtay ay samayn la'dahay? Haddii korka uu ku dhisan yaho jiim aad samayn jirtayoo.
yacni korkaada uu ku adag yahay, oo intaad keeshali iyo dhar adag jab isku soo siisidoo aa asturan taho, kaamiradan dhinac aa uga jeesanaysidoo, maaragtay lugahaada aad dhinacaas aadinaysidoo, maaragtay canjarkaadii bowdadaada laga yaabo adoo asturan inay dhinac ka qabtaan, wax kalaaba kuu dhihi laheenoo maaragtay way tijaabinaysaa jiim inay samaysay oy korkeeda dhisan yahay, maaragtay dadka u soo bandhigaysaa. Laakiin baatiyaa soo qaadatay, dabadaadiyaa qaawan, naasahaadiyaa maaragtay wada furan, keeshali kuuma xirno oo rajisiin ma xirnid, bararararaq barararaq barararaq intii inta u kala daadanaysaa. Haddana dadkii aad maaragtay kaamirada futadaada aad ka soo horjeedinaysaa. War haddaa maaragtay aad xataa qof jimacsado adagoo korkiisa uu xiran yahay aad tahay, kaamirada dhinacaa la iska xijiyaa. Haddii aad doonaysid inaad maaragtay orod ama jimacsi ama lugees iyo waxaasoo kale xataa aad soo gelisidood dadka la wadaagtid, kaamirada dhinacaa la iska dhigaa. Oo naagahan futada kaamirada ku soo aadisanaayo, adigii ayaga waa kala duwantihiin. Waxaa ku kala duwantihiin, adiga waxaa tiri Ilaahayow waa ku aaminsanahay, macnaha Allow waa ku aaminsanahay, rasuulkii Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam sunnadaadoo aan maaragtay qaatay. Haddii aad tiraahid, waa inaad ka duwanaataa naagaha baraha bulshada maaragtay ama ka soo heesa ama ka soo maaragtay futo qaawisto, waa ka duwan tahay. Kuwaana marka waxay ku leeyihiin hadhow annaga waana la dulmiyey, annaga dulmiyaan ku jirnaa. Intay waqti isgelin lahaayeenay wax baran lahaayeenay maaragtay noloshooda horumarin lahaayeen, ay dhihi lahaayeen maxaa maaragtay maskaxdaada u fiican, maxaa aqoontaada u fiican, maxaa ilmahaada u fiican, maxaa adiga kuu fiican, maxaa gurigaada u fiican, maxaa caafimaadkaada u fiican, maxaa horumarkaada u fiican. Waa naaga wada nool bilaa hadaf. Wallaahi yacni westernka inta ku nool dadka wax bartay way yar yihiin. Inta aan wax baranin ee guryaha fadhiyo ee maaragtay ceebta qaato ee meel kastana ayaga maaragtay af cagaaran ayaa farada ka badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax isku falayaaqay, Ilaahay ka cabsada oo maaragtay saan idinma anficayso. Kuwii dalkii joogayay haddana waxay uga sii dhigeen yacni modermi inay tahay in naagihii guryahoodii ay burburiyaan, ay ku soo jeestaan, oy maaragtay single mother wada noqdaan. Ayadii maaragtay westernka joogtaa markii gurigeeda uu burburay waxay mother uga dhigay ama normaali ama wax maaragtay lagu qanco ama lagu faraxsanaado inay tahay in gabdhihii oo dhan ay wada noqdaan single mother, hooyooyinkii oo dhan inay wada noqdaan ilmo afka ku wada haaya caruurtii oo wada jiidayo. Waxyaabo hooyadeed iyo hooyadii sii dhashay yacni ay u sabri jireen in ka yar ayaysan ku sabri karin maanta. Maarag wax yar dulqaadkii oo dhanaa ka dhammaaday. Maxaa keenaya? Qofkan wuxuu yidhi waxaan cunaa, waxaan cabbaa, maaragtay maskaxdeyda kama shaqaysiinayo, murqaheyga kama shaqaysiinayo, gurigaanaan fadhina, maaragtay ilmahaada iska hor imaanaysiin, ninkaada iska hor imaanaysiin, yacni cid kastoo oo kula hadasho dagaalaa diyaar u tahay. Maxaa yeelay jirkiiba sidii Ilaahay ugu talagalayo in la gubo baruurtaan oo lala dagaalamo oo maaragtay la shaqeeyo oo la dhidido oo maaragtay la dhaqaaqo waa u diideen jirkii oo dhan. Marka hadhow yacni niciimahay sida iyo sida maxaa sameeya? No walaalayaal, saanoo kaleeto maaragtay wax la isku sii fiirsan karo ama maaragtay laga aamusi karo ma ah. Waa annagoo isku duuban iyo gabdhaha maaragtay baraha bulshada fadhiya. Intaa Ilaahay ka cabsatiin walaalayaal, waxyaabaha xun aa arkaysiin si toos uga soo hadla. Waxa kaloo aa arkaysiinoo maaragtay naagaha u soo shaar siibtay inay gabdhihii dhalinyarada ahaayee maaragtay guryahooda dhaqan lahaa ay uga dhigaan guurka, ay uga dhigaan wax cadaawa, oo guurka uga dhigaan bahal, oo guurka uga dhigaan wax laga cararo, maaragtay in loo dhowaado aan mudneen. No, adiga maanta guurka yacni balaayadaas qashinkaas ka sheegaysid, hooyo aabbaa ku dhalay oo maaragtay inta adiga aad ku sabri weysid ka badan maaragtay ku soo sabraayiyo noloshoodana hore u soo wato, adiga intaan kula soo ekeysiiyey oo inaad noolaatidood ummadda soo dhex gashid maaragtay ka soo taliy. Adiga waay, adiga waa yaaq. Waxa qaarkood ceeb waa maalin maalinta ka dambaysa in lagu sii socdo naaga maaragtay wada single ahoo futadoodii meelaha ka soo wada qaawinayo. Inta TikToka fadhiso all of them waa maaragtay kulligood waa wada single mother. Yacni qofkii calafkii u dhammaadee si maaragtay sharaf leh ay ku kala tageen ninkii maaragtay ay nolosha la wadaagaysay gooni waay. Naag ninkeedii sharaf ay ku kala tageen mana ka soo sheekayso, mana maaragtay soo kokordhowdo. Naaga baraha bulshada joogo ninkii kaamirada ka dhex arkayn waa la soo kokordhabaa maantana isagaa maaragtay hadallo oo wixii la iskula soo noolaa intii la wada noolaa ayaa laga sheesheekeynaa oo sidaa ahaan jiray oo kana ahaan jiray oo kana ahaan jiray. Already waa soo aheed waxaa ahaan jirtay. Hadda nolol cusub intay kuu furanto, ninkan waa tagiye, nolol hor lama furan kartaa oo caruurtii intaa korsateen adab iyo akhlaaq si aadan ugu urinin dadkii kaloo nolosha intaa adiga tijaabisay soo tijaabin lahaa ha u urinina oo maaragtay qof 15 sano 20 sano maaragtay la soo qabay oo nolosheeda soo dhaqanaysa ayaa hal mar marka ay kala tagaan khalaas wixii 20kaas sano ama 10kaas sano 15taas sano ahaayoo dhan Dukumtaakumay ahaayeen, anaa doqon ahaa, anaa ma aragtay intaas doqonnimo ku noolaa. Haddaan ma aragtay qof oo khatar ahoo kaal arag aan ahay, aqli aan yeeshay. Yacni aqli markaa yeelatid gurigaada waaba inuu sii baraaraa oo bulaalaa oo maaragtay ilmahaada iyo ninkaada iyo maaragtay gurigaada laga dhex laiska dhex daawadaa oo muraayad ay noqdaan la isku fiirsado. Laakiin aqli ma laheen markii hore, doqona ahaa, gurigaan dhaqanaya. Haddaan aqli yeeshay oo gurigaygii uu burburay. Naago fara badan oo barahan bulshada yacni musalsal ka soo dhigaaya maalmahan ayaan arkayay. Waxaasna waa ka hor imaanaynaa walaalayaal, annagoo isku duuban. Waayo dhalinyaro yar yar oo hadda guursan rabo, guurka tijaabin rabo, ayaa bahal iyo cadaawad waxaa looga dhigoyaa in maaragta in la guursadaba ay tahay sharaf daro. Gabdhihii ma zinaysanaayin? Wiilashii ma zinaysanaayin? Haddaan la guursanin oon gurigii edab iyo akhlaaq aan lagu dhaqanin, oo waxa maa la noqonaa naag iska socoto maaragta, marba nin shab, marba nin shab. Yacni cudurradan adduunka oo farada ka batayoo niman wada sumaysan iyo naago wada sumaysan ay adduunkii maaragta ay xaadir yihiin. Ceeb waa yaaqay. Naagtan hadda waxa ay samaynaysa walaalayaal waad u jeedeene, ma wax la fiirin karaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saas waaye markii aad sharaftaada dhulka adiga aad rabtid inaad la geshid, abaanduulaa hoos kaa amraayo, adigana koraad maaragta ka samaynaysaa. Aftadaada qaawi waa qaawinaysaa, ku soo jeeda dhinacan waa ku soo jeedinaysaa, keeshaliga iska siib waad siibaysaa, dadka isa soo hor istaag waad isa soo hor istaagaysaa. War naagahan aad ku daysanaysiin waa dad iska soo shaqeeyo maaragtay miisaankoodaba adiga halkaada naas wula egyahay. Sorry walaalayaal, aadaa ugu xanaaqi mogtahay. Haa, maaragtay dad xiji iska dhigayo iyaga dhan meel alla meesha ku joogsadaan, haddii midi loo dhigo xataa ku dul istaagayo, tartan iyo ka gelinayo meeshaas maaragtay ka gelinayo maaragtay challenge ha ku daysanaa markaa tiraahid. He is adkeeyo korkaadii xoogaa yar yar dhaqaajiyo, adkeeyo dhar maaragtay kugu adagoo ku geejinayo jig isku sii. Ma banaynayo inay muraayadda maaragtay ama kaamirada ay fuftadooda ku soo taagaan, laakiin waxa aan ka hadlaya waxay tahay waxaan oo kale wax laga xishoodo waayo oo aad iyo aad qof aan xishoonaynin, xayaatada noloshiisana aan taargetka u nool yahay aan garanaynin, noocaanu u dhaqmaa bilaa hadaf ayaga dhan ay u nool yihiin. Qof wallaahi hadafkiisa bursanaayo, one step oo maaragtay ma haayo oo bilaa macno ah inuu ku bixiyo tilaabadiisa, 1 minute oo bilaa macno ah ma haayo inuu ku bixiyo. Minute minute kale uu ku sii xisaabtama, maxaa igu xigo? Step stepka kale uu ku sii xisaabtama, maxaa igu xigo, maxaa igu xigo, maxaa igu xigo? Haddaadan saas u nooleenna adduunkan waa ku fashilmaysaa. Hadhowna meelahan aad ilinta aad maaragtay eber siinaysiin. Qalka idin sideynaa codkiisa sida loo amraayo, loo hogaaminayo, eedana ay maaragtay maanta dhan hogaamintaas ay qaadanayso. Daawasho wacan.
Dhulka ku sameynayso.
Naftuurku waxay.
Kuwaasaan kabaa ka dhigayso.
Marka lugta dhexda ka saar, geesaa ka saar, cishkiya dhexda ka saar, anaa kuu sheegaas kugu samaysmaayo. Dhexda ka saar. Meelkaa geesaa ugu taagan tahay.
Sacdi mucjiso, ta mucjiso.
Alla cishqi rafaad badana. Wallaahi. Cishqi sacaa waa samayn kartaahe. Ee cishqiga horta fiiri, aad dabaal maa tahay. Haddaala kursiga waa ku samaysa, hadda inta maxaa ugu sameyn la'adahay? Kursiga horta lugta inta ma saaranin oo saas camal u saarano. Lugta saaro adoo kursiga ceshanaysid, lugta meesha saaro horta kow.
Kan kawi waa ku samayn karaa, inta kan ma ku samayn karaaye.
Sabab marka kaas uu samayn karin?
Ma garanayo, kan meel la qabsado maan u wadisa u saxay.
Ee kursiga cugsanoo adi gacmaha hadaysanin, kursiga cugso horta, lugaha isdhaafso, kursiga cugso. Fariiso marka. Kursiga qabsee, fariiso adi. Fariiso, sidaad u fariiso. Walaala cishqiga daba weyn nama qabtida, xaa qaldan?
Qaabkii u fariisanaya ka luunsano.
Allah yaa taraa.
Lugta waaya lugta. Sheekada lugta.
Lugta kale ku fariiso, lugtan kale ku fariiso, taas hadday ku xanuunayso. Kursigan dhinacaan marso. Haa wallaahi dhaqso wabaa samaysa, wax yaraa kuu dhiman. Yes, wax yaraa kuu dhiman.
Laa ilaaha.
Maanta inaan sameeyo.
Ku dhinnaay hadda ma ogtahay. War anigaba luga dheerdheeraa qabaa, mana samayn kari. Lugtiba iima saarmaysa, ani lugta kale maku celi kari.
Cishqigay kaa ku fadhida ma ku samay kartaa?
Waan ku samayn karaa.
Ku samay kaasba. Adoo gadaal gadaal dhacay sawiran.
Kanaan doonayay. Kan laga rafaad waaye.
Naa cishqi kuwa la xitaa kaba dheer dheer ma xirin.
Xee kob dheer xirani caadiya ku samey la-adhe.
Horta kabta xiro inaa kabta ku samay kartaa laga yaabaahe.
Kob ma ku samayn karto. Kob waxay ku samayn kartaa markay horta koo istijaabido inay caadi u samayn karto, markaas kob gashan kartaa. Qof haddaba ayada dhecdhecooy maa kob usii gelinay arluula luulu madeena ma ah.
Dadka i dhegeyso, halkan aan saan ii noqonay, saas ma noqonayso.
Waa luga gaabantaan oo luga gaabnidaa ku ciileyso.
Saas miya?
Haa.
Waxaan filaa inaad daawateen muuqaalkan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa, inuu sii dheeraado uguma talagelin. Waxaa kaaga daran intii yareedoy lugaha issaasaartay, waxay hinraag iyo hiraan ay dhigayso saas waa naagay. Waxaan arkay marka qaarkeed maaragtay miisaankooda uusan ziyaado ahaynoo iska caata ah, laakiin buur yar saas hadday u koraan ama laba daraj oo jaranjaro ay saas u koraan, wadnaha laba hadal hadday isku daraan mid saddexaad aan kusii dari karin. Walaalayaalow, iska naxa noo yaaqay, iska naxa. Intaasa kusoo gabagabeynaa, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.